Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Ah, suga dhamaystay. Wallaahi billah.
Waa qaybtii sideedaad ee season 2.
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo, gurmad caashaq may noqon, caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye.
Heestaasi waxay ka mid tahay halabuurka abwaan Sidiiq Maxamed Burmad. Sidiiq sidoo kale waa saxafi 20 sano ku dhowaad kasoo shaqaynayay saxaafadda. Iminkana waxa uu ka howlgalaa BBC Somali oo uu u joogo magaalada Hargeysa. Sidiiq, kusoo dhawow Codka Ubax.
Waa dhowahay, aad baa Ismaaciil ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha podcastka Codka Ubaxba.
Sidiiq, saxaafadda dhankayda waan ka jeedsanayna caawa.
Haye.
Dhanka suugaanta ayaynu xoogga saareynaa.
Waayahay.
Heesahaaga aad samaysay waxaa qaada fanaaniin tiro badan. Waxa aan aad u jeclahay runtii waa dareenka ay xambaarsan yihiin. Anigu shakhsi ahaan tan iminka aynu dhegeysanaynay, caashaqu danguud maaha, qaadirow allahayow, yacni dhammaantood macno gaara ay anigii sameeyaan. Jacaylka maxaad isu tihiin?
Warniyo jacaylka dee waa qayb iga mid ah.
Sax.
Qofka kaa yara fogay maaragtay, maxaad isku tiimka waa durkisay moogta, waa qayb iga mida, waayo jacaylku horta waa dareen, dee dareenkuna qofkuu ku abuuran yahay oo uu la dhashaa. Imika haddii aan ku idhaahdo ka warran gacantaada maxaad isku tihiin, waa saas oo kale. Marka waa qayb iga mid ah.
Laakiin sida aad u tilmaanto ama aad ugaba maansooto, waxaa la moodaa inaad dad kale isaga dhowdihiin.
Hahe. Hahe.
Miya adaa ka xigsanaya mise waa dhabo waa isu dhowdihiin?
Horta anigu isma lihi qof aan jacayl ku dhicin baa jira, laakiin dad dafiraa jira aan rabin inay sheegaan, aan rabin inay dhegeystaan, jecel dadka kale waxooga xataa aanad ka soo saarayn baa jira. Laakiin isma lihi qof weyn oo qaan gaadhay oo xoogaa jiray baan jacaylba ku dhicin. Rag iyo dumarba dowladaha ka soo burburay, laakiin weligeedba in unbaa sheegi jirtay. Iminka dad badan baaba ka sheekeeyaba sheekooyinka uu si kala duwan usoo gudbiya, ama abwaan ha noqdo ama qof caadiyaba ha noqdo. Laakiin marbaa Cilmi Boodhariyo keliyaad lala yaabanaa. Hadda kuwa la yaabanaa laftigooda waxa laga yaabaa inay khalaas ahaayeen, jacayl inay kax ahaayeen. Marka iska dhaqan bay iska ahayduun inaan maaragtay la dafiro waxaad dareemaysay mogta. Laakiin xaqiiqada waxay tahay in qof kasta waaye aragu yahay jacaylka, waaye aragnimo isaga ku gadaamanun oo aanu cidna la wadaagin. Qofku markuu ugu dhib badan yahayna waa markuu dareenkiisu cabursan yahay, xataa wuxuu nafisaa markuu qof u tago ee uu u warramo. Laakiin ka warran maanta haddii public aad kaga warrami karaysid, marka la saayid laga dhigo fool xumaanaya ee qaab anshax xun loo adeegsado maanta. Laakiin waxaad arkaysaa gabadh iyo walaalkeed oo Facebook ku wada jira oo ta ugu sahlan ay soo qorayso "I miss someone I know."
Ya ma garatay? Waa ma ta asturtay soomaad garan. Ta kalena sawirkii bay soo dhigatay. Halkan waxaa ku jira xaafadoodii oo dhan. Baryo dhaweyd may dhici karayn. Anigu laakiin si kale uguma dhaweeyey. Haddaba waxaasoo dhan iyo macal korriinkaasoo la sameeyey oo dhan, taan aniga iyo inta ila midka ahee wax qorqortaa aanu dheernahay, waxaa imanaysa in dad badani ay ku yimaadaan. Iyagu waxay ogyihiin dadku qof waliba intii soo martay, soo maha? Laakiin waxaa laga yaabaa inaad 200 oo qof ee aad kula faqay aad arrimahoodiina wada ogtahayba. Marka de waxaad ku noqonaysaa waaye arag in ka badan, waayo xaaladihiisina way kala duwan yihiin. Xaaladihii jacaylkaa kala duwan, siduu kuu soo maray baa kala duwan, noocyadiisii baa kala duwan.
Dabcan.
Waxa uu kala duwanaanshaha waxa ugu weynba inaad tahay kii wax jeclaa iyo kii la jeclaayna, labadaba waa dhibanayaale. Oo dadku waxay moodayaan qofkan calaacalkiisa la cabirayo qofka waaye qofkii uu rabay. Bal ka waran qofka hadduu qofku qof damiir wanaagsan yahay, uu og yahay qof dhami inuu xaalad adag ugu sugan yahay, laakiin qalbigaa wax laga maamulayo, qalbigiisuna aanu rabin, bini aadamnimadiisuna ay tahay mid wanaagsan, manu dhibana ahayn. Rabitaan ma rabo, laakiin inay dhib martana ma rabo. Ya waa huqdee markay kaa soo horbaxdaba, iyadoo naxdinteedunbaa la cabiraa un, ya iyo raadinteeda ama raadintiisa, lab iyo dhadigkii uu yahayba.
Waa dhab.
Laakiin qofka damiirka wanaagsan ee la jeclaadayba waa dhibane. De qof dhan baa doonaya inuu ku lahaado oo adiguna aanad maaragtay kalgacayl u dareemaynin, aanad rabin haddana inaad ka naxisid. Waxaan maalin walba dhaca inbaa dee tix loo bedelayaa un, deedna hebella laxan saaraya, deedna midna music raacinaya, nin cod macaan la qaadaya, dabadeedna markaasunbaa boqolaal kun oo qof oo show ismoodayaba inaad iyaga sheegaysid way igu dhacdaaba. Wallaahi heestaa waxaad moodaa inaad aniga uniga sheekeynaysay. Dee waa run, adigan kaa sheekeynayay maad warramin, laakiin adigu dee qalbi gooniye ma lihide, ee qalbi la mid ah qalbiyada dadkun baad leedahay. Waa marka aad si dabiiciya uga waranto dareennada dhacay ama dhici kara, waayo adigoon xitaa sheegaynin, Ismaaciilow, qof gaara arrintii uu kuu sheegay ayaa caqligaaga markaad la kaashatid maxaa inta badan dhaca, sidee wax u dhacaan baad isweydiinaysa. Wax isku ahaanshahu malaha waa waaye aragnimadaas dheeraadka ahee dareensan tahay.
Horta caawa inay habeen jacayl tahay waxaan ku garanayaa waa xilli dambe.
Hahe. Hahe.
Saacaddu waxay sheegaysaa 11-kii iyo 10 daqiiqo. Waa bariga Afrika, magaalada Hargeysa. Halkani fadhinaa. Waa guri hortii, waa bannaan.
Arkii bay noo muuqdaa.
Cerkii bay noo muuqdaa.
Iminka xidigaas ma aragtid? Waa meeraa laygu yidhi, waa mid ka mid a meerayaasha. Mars iyo Jupiter wuxuu ahaa garan maaye, laakiin waa mid ka mid a.
Maadaama uu ka wen yahay.
Dee xidigii kale ma muuqdaanba. Waa kuwa.
Caawa xidigihii kale ma muuqdaan, xidigo badan haddana cirku ma laha daruuro badan ma laha.
Aha.
Waa qudcur weeyaan.
Aha.
Jimcaa soo gelaya oo waa khamiis bay maanta ahayd.
Aad iyo aad.
Marka haddii sanqadhaha laftooda baxaya, haddii ay qofka dhegeystaha, waxaan leenahay bannaan baan fadhinaay.
Hala yaabina.
Hala yaabina.
Aad iyo aad.
Sidiiqow, ilaha la soo mariya jacaylku way fara badan yihiin.
Aha.
Waxaa ka mid ah fanka.
Okay.
Haddaba fanka waxaa la yidhaahdaa fanku waa kii hore.
Aha.
Kan iminkana aad baad moodaa in hoos loogu dhigo. Haddana markaan heesahaaga dhegeysto, waxay iga qiimo badan yihiin kuwo badanoo hore oo tayo lagu sheego.
Aha.
Odhaahdaa ah fanku waa kii hore, maxaa ka dhaba?
Dee ammaanta waad ku mahadsan tahaye, laakiin heesaha aan qoray waxay la itaal yihiin runtii heesaha imika jooga. Iyo haw arrintaasi waa arrin isku dhafan. Ma la odhan karo waa run, mana la odhan karo waa been. Waayo waxay leedahay asbaabo badan oo iska hor imanaya ama u sababa. Anigu waxaan aaminsanahay horta hal abuurnimada dadka haatan jooga dee kama liidato tii hore. Laakiin nin gaari wata iyo nin lugeynaya meel muddo kuma wada gaadhaan siman. Marka labada qof ma aha inay kala awood badan yihiin, laakiin waxaa jira kaabayaal badan oo sabab u ah. Tusaale haddaan kuu soo qaato waxa weeyaan, anigu imika waxaan aaminsanahay kow, hal abuurku wuu jiraa. Laba, waa jiraa maxay ahayday Dad laxamadii samayn kara, dad muusigii tumi kara, intuba way jiraan. Laakiin sababo haddana aniga oo ku raacsan labada fankii hore inuu si uga xiiso badnaa, haddana sababaa jira. Waxna ay yihiin sababahaasi: kow, qaarkood waa qaar si qaldan loo fahmay, qaarkoodna waa qaar kaabayaal ay hore ay u haysteen qolyaha hore oo aanay kuna haysan. Waxyaabaha sida qaldan loo fahmay waxaa ka mid ah een anigu aaminsanahay ee kow, horta wixii hore oo dhan weligeed waa la amaanaa. Qof kastaa wax hore oo raagay wuxuu ku odhanayaa aal berigii hore, berigii hore, hebelkii hore, kii hore. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu sabab uu kugu qanciyo oo intaa dheer aanay jirinba. Hadda imanka xitaa dhallinyaradeena qaarkood waxaad arkaysaa amaba dadka falanqeynaya suugaantu inay kugu dhaliilayaan wixii unbaad jacaylka unbaad ka hadlaysaanoo raggii hore waxay ka hadli jireen aar iyo dhirtii iyo maxaygii iyo maxay ahayday, tusaale bay kuu soo qaadanayaan moogta. Laakiin waxaanu isweydiinin oo meesha yaalla ujeeddada eekeeyahan loo isticmaalayo, ujeeddadu libaaxa u soo qaadanayay, muxuu soo qaadanayay dhirta iyo doogga iyo ramaaska iyo geela, muxuu soo qaadanayay? Wuxuu u soo qaadanayay waa arar baa la yidhaahdaayo. Arartani ujeeddada horta loo isticmaalayo koobaad waxa weeyaan warka aad soo wado xajmiga culays ahaan uu leeyahay si aad ugu qanacdo waa inaan kuu soo qaataa tusaalayaal ka dhigaya qawi tusaalihii, sidii markii uu Raage Ogaas lahaa sida koorta yucubo la suray koromo buubaala ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaar dhaafay shinni kaalof galay ama se koronkortoo ooman xalay kolola aygii ma ladin kaamil reeraho. Muxuu u soo socdayuun xalay kolola aygii taahi iga baxayay ma ladin kaamil reeraho iyo dee anay iga seexan waayeen. Marka muxuu inoo soo qaatay wax badanoo buuqaya dee wuxuu soo qaadanayay maxay ahaayeen? Waxay dadku garanayaan, ama geel baa la soo qaadanaya ama dhir ama deegaan ama waxyaaba lamida. Dhegeystayaashaadu waa inaad fahantaa. Dhegeystayaashaadu kuwii hore la luuqad maaha, waxay yaqaanaan wixii qoladii hore yaqaaneen ma aha. Waa inaad kula hadli kartaa markaa waxa ay garanayaan. Laakiin tii hore haddii maanta la daba taagnaado oo aan geed magaciisaba aanan maqal aan kaaga sheekeeyo, dee dhegeystihii horta ujeedadan u isticmaalayay inay fahamka ka caawisa hede fahamkii bay ka luminaysaa. Waa mid, waa muhiim in haddii la leeyahay afka ha lagu soo nooleeyo oo ha laga dhex barto si gabayada waa loogu dari karaa, waa okay. Laakiin horta waxaan la sheegayaa ama hees ha noqoto ama gabaya waa message, waa fariin. Fariintaydana sida lagu fahmayaa waa inaan wixii dhegeystayaasheedu fahmayaan aan ugu soo tusaale qaato. Laakiin marar badan baaba tusaalaha laga maarmi karaaba. Tusaalayaashan adkaynaya waxa warka ah khabarka aan soo wado, haddii aan toosba u sheegi karo si qawiye wixii aan sheegayay, uma baahniba araar. Waayo mararka qaar baad ubucdaba toos u geli kartaa adigoo haddana si qofku soo jeedsanayo oo odhan kara oon u baahnaynba markaa waxaad ku kabtid oo kale oo aan ahayn shinni kaalufgale iyo wixii tusaalihii aad ugu soo jeedinaysayba. Horta mid waa taas. Waxaa kale oo jirta waraysi baa waxaan ka qaaday Cabdikariim Faarax Qaari waqti sii horreysay. Wuxuu iga sheekeynayay laxamada. Cabdikariim Faarax Qaari waa laxamaystayaashii ugu waaweynaayay ee Soomaali soo maray mid ka mid a. Horta tartan baa lagu jiray buu yidhi. Meel la tartamayo waa meel xiisaheedu uu aad u badan yahay baa tartan la galaa. Markaa ma wadwadid uun, laakiin waa tartamaysa. Wuxuu yidhi haddaba wax kale iska dhaaf, kow waxaan la tartamaynay Soomaaliya oo dhan baa tartamaysay, laxamiistayaasheedoo dhan waxaa tartamay, Etoobiyaanu la tartamaynay, ilaa Suudaan baanu la tartamaynay. Maanta Suudaan iyo Etoobiya iyo fankeeda xitaa maba naqaano, laakiin waagaa waa la yaqaanay. Sababta maad garanaysaa? Waagaas xitaa laxmada loo kala qaadan jiray. Waa heer waxay gaarsiisnayd la dhaafay gobolka oo lala socday xitaa kaasi laxanku soo saaray Suudaaniga ahayd. Maanta laakiin maba la yaqaanba. Wuxuu yidhi wax kaleba iska dhaafay, waxaan tartan kula jiray laxankii aan samaynayo kii ka horreeyeen sameeyey inuu ka wanaagsanaado, naftaydaan tartan kula jiray. Qofku goormuu sidaa u tartami karaa haddaba? Wuxuu u tartami karaa markuu moral hayo. Goormuu moral hayn karaa haddaba? Niyad wanaagsan goormuu hayn karaa oo waxaanuu jeclaan karaa? Hibadii hibe ahaan waa loo jeclaadaa, laakiin hibe keliya haddana wax ma sii wado.
In waxaan la qiimeynaya aad wado. Hey, waa sax, dadku dee way qiimeyn oo abaal way iskaga qabaan mar walba, laakiin wax walba haddana siyaasadda dowladnimo dhaqan dhan bay bedeshaa. Marka inaad fanka jeclaato iyo ummadduna ay jeclaato, fan qurux badanna uu soo baxo, siyaasadda laga leeyahay baa meesha iyaduna jaangoynaysa. Xilligaa dadkii tumayey waxaad arkaysaa 20 nin oo isgarab taagan oo hees tumaya. Maanta yaa tuma? Hal qof baa ah kii curinayay muusiga siduu u dhacayo ee haddana tumayey ee haddana codkii ka duubayey. Samaad garan, waa keligiiba oo haddana laga yaabo inuu saddex heesood soo saarayo habeenkii keliya. Quality-gii dee isku mid ma noqonayo. Maxaa ku dhacay haddaba? Waa yahay dadkii 20kii maxay 20 imanka usoo istaagi waayeen? Dee dadku bilaash kuma taagna. Noloshu waa ka qayb noloshu inuu qofku noolaado. Wuxuu qofku waxyaabaha uu ku dhinto horta waxa ugu weyn kow milgaha, xitaa haynta taasaa ka weyn. Milgaha waxa weeyaan in cidii dee kugu hambalyeynayso oo aad karaamo ku helayso, iyo talabaadoo ah inaad adduun aad ku noolaato aad ka helaysid. 20-kaa qofe dee iyagoo intay iska tumeen iska xiiseynayay iskamay hooyanayn, haddana faramadnaanoo deedna kiradii lama weydiinay, moogtahay. Dabeedna carruurtii bilaacaana kamay ahayn. Waa guryihii xitaa fanaaniintu geli jireen ay lahaayeen. Waxaan shaqo dee sharaf labay ahayd, moogta. Laakiin maanta laxamiistihii baa ku imanaya, fanaan baa heesku weydiinaya. Okay, adigu dee waxaad ka faa'iidaysaa ma jiro. Marka moral kuma qoraysid, waad ixtiraam aan niyad badan yani, deedna waxbaad u qorqori. Waxaa laga yaabaa inaanay dee saa noqoteen haddaad moral badan aad ugu soo jeedo. Haddana nin laxamiistaa baa loo dhiibi, ninkii laxamiistaa wuu degdegayaa, gabadhiina way soo garaacaysaa, carruurtii ooyeysu maqlayaa, xitaa gaadhigii sii qaada ma haystaba imika inuu hoydo. Waxaa laga yaabaa basba xitaa wuxuu ku raacaa aanu haynin, halkan shaahba uu ka badaba ma hayaba, hebel buu ixtiraamayaa. Oo, dee laxankii ma aha itaalkiisii, laxankan uu saaray ma aha ka awood ya, laakiin dee duruuf baa keentayoo niyaddiisii baan soo jeedin. Haddaba hadduu niyaddiisu soo jeedi lahayd ka hor, dee boqolaalba haddaba halkan jooga meelaha iska wada taagan, midhmidhkan ku jiraana haddaba saas niyad wanaagsan buu u shaqayn lahaa. Boqolaal kale oo aan kaba shaqayninoo fankaba aan kuba jirinna way ku hiran lahaayeen, laakiin hibe ka sii weyn leh ayaa iyaguna kusoo biiri lahaa. Horta qodobadu way badan yihiin, kuwa aan kaaga warramay un maaha. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan la idhaahdo helista availability-ga. Imika Hargeysaad maalin dhawey timi, marka asxaabtii waad isku sarakacayseen oo laabtaad saarayseen, laakiin 2 cisho markaad sii joogto aadna u sarakici maysid, iyaguna kuu sarakici maayaan, halkaasaad iska salaamaysaan.
Gacanta kaaga filan.
Gacanta haa. Laakiin waa maalintii u horreysay bay taasi, moogta.
Dabcan.
Way raagtay dee muddaan lagu arag. Bini'aadminimadii isaga abuuran tahay qofku wixii aanu aad u helin Inuu way ku weynaado, xiiseeyo oo uu qiimeeyo.
Inuu ku weynaado.
Heestii uu tumay caawa musicianku ee fanaanka laga duubay, marka saa YouTube-ka loo geliyo, sidaa kii geliyey iyo ka Maraykan jooga hal mar bay wada daawanayaan. Markaasayna meelle kaa tegayin, haddana waad ku celinaysaa, waad ku ceshanaysaa. Markaasaad arkaysaa heestii caawa la geliyo maraysa 30,000, 30,000 oo view macnihii ay daawadeen. Dee marka inaad maxaa lagaga tegayba heestaa horta ee loo odhanaya? Waxaa lagu odhanayaa heesihiinu toddobaad unbay jiraan ama bil bas way dhammaadaan. Dee toddobaadkii maxaad kaga tagteen? Soo idinkan muudsadayba ya. Awal waxaad dee garanaysaa, waan xasuustaa anigani al maalin baad odhanaysa waa la baashaalayaa, markaasaad istuudiyaha tegaysaa, istuudiyihii baad gelin sugaysaa, cajalad baa lagu duubayaa. Markaad ka timaado ayaad haddana soo gaadhi ma jira xitaa dee aad halkii imanaysaan, afar bayteriyo abmaroodigiya ayaad soo iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad record haysanaya aad mid ka soo qaadateen. Okay, waa la dhegaysanayaa, cajaladii kale inoo geli, Khadra Daahir, Xasan Aadan haddana inoo yarogeli. Hal mar baa laga yaabaa inaad heestii dhegaysatay cajaladii aad soo duubateen. Al markaas haddana ammaano lagaga qaadanaya markiiba cajaladii dhiibo laba wax qaaliye. Waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad cajaladaasi aad mar labaad heesaha dhegaysatid.
Sidee usoo wareegaysa?
Waxa hal mar aad dhegaysatayna Oo weliba kugu duxaynaa qiimihiisu maba kaa dhamaadaba. Waad xasuusanaysaa, maskaxdaadaba ka goy maayo. Dee viewgii 30,000 ahaana xasuuso oonay kharash kugu qorayn dee weliba.
Oo aanad soo duuban oo aan studio aanad tegin.
Dee weliba dee weliba Heesaha reer galbeedka adaa ka yimidee lacag baa lagu daawadaaye. Dad bilaash ku daawanaya waa ku odhanaya toddobaadka ku dhacda maxaad kaga tagteen, maad u yara nasnasata.
Laabtada adigoo ku qoray ruux isqaba waaye, wax nool lagama quustay, naftani qiil ka dhigatay, qaflad ruux ku sugan jawilayn maliqani caadi. Kalgacaylka ruuxii la qabto, kalgacaylka ruuxii la qabto, qira wanaagayga aqoomihii hore dhayo qaba imaan buuxa. Qadiro wallahayo adigu humanay soo xul, qadiro wallahayo adigu humanay soo xul.
William James oo ah nin loogu yeedho aabbaha psychologiga ee Maraykanka ayaa wuxuu aaminsan yahay in halabuurka ugu cajiibsan samayntiisu ay ku xidhan tahay helidda albaabada laga galo qeybaha fikirka maskaxda ee loogu yeedho subconscious mind. Wuxuuna leeyahay qofka halabuurka ah wuxuu leeyahay meelo maskaxda ka mid ah oo u gaar ah, taas ayaana u fududaysa markuu samaynayo waxaanay naftiisu xitaa hore u arkin, si wacanse uu u sawiri karo. Markaad heestan Xamda Queen ay ku luuqeynaysay imika aad samaynaysay, ma laga yaabaa inaad qolkaa sirta ah ee William James sheegayay aad ku jirtay?
Horta ninka William James isma naqaano kowdhe. Laakiin arrinkaa uu sheegayo albaabadaasi horta waxa weeyaan wax kale aan saan u fahmay hadday tahay. Waxay ku urureysaa qayb aynu ka hadla waaye aragnimadiya. Aniga haddaan si gaara weliba aan kuugu sheego waxyaabaha iga sii caawiya waa saxaafadda. Macallin saxaafadeed baan ahaa. Waxyaabaha iga caawiyay waxaa ka mid ahayd intaan tababaraha ahaa iyo intii aniga lay tababarayeyba waxyaabahan bartay ee saxaafadeennana iyo halabuurkeena laftigiisa aan sidhi meelo badan uu ka qaldan yahay, si guud bay u hadlaan. Si guud waxaa la yidhahdaana macno ma samayso. Waana sababta ay gabyaayadii hore iyo gabyaayadu maanta u kala dhadhan macaan yihiin. Si guud waxaan ka wadaa goorma dadka u sheekaysa adigu markii ay jiraan waxaad sheegtaa, waxaasi dee waa wax khaasa. Laakiin haddaan ku dhaha nabadaan ka gabyayaa, nabaddu dee wax meel yaallo oo la taaban kara ma aha. Laakiin cadaalad darre aniga igu dhacday, sidii ay ii soo gaadhay, dareenka igu dhalisay, murugada igu dhalisay, ya ciddii igu samaysay inaan ka aarsanayo iyo inaan Ilaahay ugu samrayo markaan ka gabayayo ka waran, waa wax khaasa dee. Horta gabyayadii hore saasay u gabi jireen, waana sida saxda ah ee ay tahay ee warbixin haddii la sameynayo iyo haddii gabay la sameynayo iyo haddii la sameynayo qoraalba. Dee adiga qoraaga ah miyaad ka hadashaa wax guud, mawduuc guud oo ah haddaan kula ka warran marka horumarkan hees ka sameynaya, maxaa horumar waxba yimaad sheegintee ya, laakiin waa in wax khaas ah oo aan arki karo dee tallaabooyinka la qaadayo, halkay wax ka khaldan yihiin, sida loo saxayo, dee wixii baan kuu fahmaya markaa, soo maha? Marka imika dee fanaaniintu waxay ku oranayaan heesii samee, markaas dee niya maxaan idhahdaa, ilaan horta heestu markaad sheegaysid story sheekaad soo gudbinaysaa, soo maaha? At least ugu yaraan waa inuu dee xataa sheeko kaa caawiyo. Markaas nin mawduuc waxaan wax kaaga sameeya ma haysaa? Suu ku hees jacayl jacayl iga dhig. Ya waa horumarkii oo kale dee mugti.
Jacayl.
Weliba markaa wuxuu haystaa aniga tu jacayla. Wuxuuba dee jacaylun bay ahaayeen macaltaa calaacalkii. Dee jacayl waxay ka wadaan maad garanaysaa, waxay ka wadaan yacni amaan.
Ah, wanaaga.
Ha, wanaaga. Tan kaleba hadda waa jacayl mogti, tanaaba jacayl khataraba ah.
Dabcan.
Marka xulashada inaad wax gaara ka hadashid oo aanad de buur fuulin oonad iska odhanin horumarkan hees ka sameeyey, aanad odhanin uun wax si guud aanad u hadal. Marka anigu tan isku daya waxa weeyaan dee waxaan nawaaxigeena maalin walba ka dhacaya Macnihii ma aha inaad aragtidun muhiim maaha, laakiin waa inaad garan kartid. Marka tusaale ahaan hees aan beri qoray oo kale, Ifur baa la idhaahdaa. Waa nin iyo gabadh baa isku jawaabaya, gurigii bay isku dhex haystaan, way murmayaan. Waa wax maalin walba guri walba ka dhaca. Guri aanay ka maalin walba odhan maayo, maaha maalin walba, laakiin waa wax guri walba ka dhaca. Laba qof oo isjecel si kasta ma isku jeclaadaan, ma malaa'ig baa dee way islaayaan. Waa qayb nolosha ka mid ah. Gabadhii baa waxay leedahay: qushi waa ninkaagii, qanci waa duqaagii, qari boogihiisoo ku qabaa i wiiqde, ifuroo waddada qaal waa qaraaran gaadhay. Dabeedna wuxuu yihi: qalad qalad laguma saxo, waa quudka cadhaduna ku qadhaabta shaydaanee qaaliyey joog. Aasaa waxay ugu jawaabtay: waxaan qoomameeyaa qarqarsiga sidii awr, intaan qoobka kuu xidhay een kuu qataarnaa, iga quuso quustaye. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: bal wax caqli celiyo wax muhiima iyo gurigiina dhismihiisa muhiimadda uu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: ha khasaarin guurkii qarniyaal, jacaylkii soo jiray ha qaran jabin, hana qubin carruurtii isqabo jalladanay. Markaasaa way ka sii darto, waxay tidhi: dhaaxaan qabsoomay qolqolkaygu naar iyo qaac iyo hadduu yahay qaxan aan mar qura damin, qaxayee mid kala dubo anna qoonta aan dhayo. Halkaa markay maraysay soo intii hore Muuse sabayn ayuu wuu yara diiray. Markaasuu yidhi: isma qabate keligeed quman ha igu noqonine, utumaha ha soo qodin, qaladkana ka soo noqo. Fariintiisaasi imaka way ka duwan tahay tii hore oo isdifaac buu yara galay markii dee joogsan weyday. Hadal ka sii daran baabay ugu jawaabto, waxay tihi: qarasow galbeed eeg, qorax may ka soo bixi, qadar eebba mooyee qur la jaray ma soo noqon, qalbi jabay hanaawilin. Hadalkaa markay tidhi dee wuxuu arkay inay ka go'an tahay oo maslaxaddii socon weydayo, cadhadiisiina isagana markaa dareenkii cadhada ahaa ee uu caburinayay uu islahaa xal ku deji ayaa isagana gaadhay heerka keedu gaadhsiisan yahay, ilaan waxaniba waa maamulka dareenkaaga une. Markaasuu yidhi: qiil male warkaagu yee ku qabow dalqadaho, qamacaad ma karayee berri iyo qaboonada qaadigay noo gey.
Gebigaba.
Horta reero badan baa dee saa ku burbura. Imanka reerkani dee reer jira maaha, laakiin haddana waa reero jira dee.
Hadhow buu koodhanaya maxaad igu garatay?
Maxaad igu garatay? Maxaan ku gartay? Dee waa waxaan maxkamadda warooda tag, waxaasoo meedhan bay isku haystaa. Waaba tabtiibay ayay u dhacday bay kornay, wallaahi tabtaasunbaaba yaa kagu sahlan bay kornay, intaa u dambaysa unbaa furiinkaas unbaan ka daayay yaa, laakiin inaad ir xal dhan maasasabay ka urtee qaadir wallahi waa mid ka mida kuwa ugu badan ee falcelintu ay igaga soo noqotay. Dee sababtuna wax kale ma aha ee waxa weeyaan kow qodobka oo horta qodoban aada looga hadal ahaa. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay inay dumarku inta badan marka la guursado ay gob yihiin. Ragguna marka ay waalida bilaabaan si u badan yihiin.
Ma isdhaafaan.
Mid Ilaahay isku dubariday mooyaane. Marka la haasaawayana ninka ayaa waryaa way ka joogi waayeysaa, way ka jiifi waayeysaa, habeen oo dhan buu la hadlayaa. Dadka qaar baa habeen waaga ugu barinaya, yaa ma sidata kaadhkii freega ahaa hadda ma garata, yaa waaga loosugu barinaya. Rag badan waxay ka tahay ilaalo, markaad dhigto ku kala soo garaaci doona bay ka tahay waree. Waa hinaase oo si okay. Hinaasaha waa anu waxaan u aqaanaa horta inuu muujinayo inuu qofku ku jecel yahay, dhib ma laha. Oo maxay hayday dee adigoo baska imanka sii raacaya maaragta Ismaaciilow, ayaa 500 ee aad 1500 aad iska hubisaa bal horta inay jeeb ku jirto wiyeen kale ya ila way lumi kartaa intaasoo baska ku dhex fadaaxadooda. Haddaba ka waran qof dhan ood noloshaadii ku tiirisa, hinaasuhu waa intaaba oo aanad qabinna, bal ka waran haddaba oo ragna aad ula simantay, iyadoon xitaa faraha laga qaadahayn baad haddana gaadhka yar haynaysaa, ilaan wixii baa qaali ah. 1500 baad gaadh ka haysay, bal qof dhan ka waran oo laba lugood leh oo telefon sita oo soconaya oo dooq leh ya oo rag kale oo dee Ilaahay badiyey dee.
oo maskax leh
Marka horta warwarka anu waxaan u aqaanaa inuu qofkii muujinayo inuu ku jecel yahay, laakiin dee hinaasana wuu jiraayo, wuu sii saayiidinayaa, mararka qaarkood bahalnimuu kaa dhigaya.
Waxyaabaha inta ugu badan jacaylada dhalinyarada burburiyana wax kalaba maahaba. Waa labadii qof ay isjeclaayoo miisaankoogu jacaylku uu kala badan yahay.
Kala weyn yahay.
Haa.
Sax.
Ya.
Sax.
Dabadeedna qofkan miisaankiisu yar yahay dee wuu kula yaaban yahay, ila gaar baad ka haysaa. Waayo sababtanood gaarka uga hayaa werwarkaa isaga ku badan. Armaa laga qaadaa, armaa lala hadlaa. Waa bahalka waa la update garayaa sidan softwarada. Marka dee haddii lagaa daba update garayo
Dabcan.
waxaagii waa la formaat garayn karaa. Waa insaan isba abuurtiisii leh, karaamadiisii leh, codkarnimadiisii leh, daacadnimadiisii leh, quruxdiisii leh, aanad kana xigin oonay ku meersanayn. Muddo hadday wada hadlaan dee sidii qalbigeedu kuugu soo jeestay ayuu iyadana ugu jeedsan karaa. Waxyaabahaasaa werwarkii keenaya. Waxaa kaloo keenaya dee raggii horta inta ugu badan waxay waxaasina ku dhacaan. Marka horeba in la isla jiitamaaba qaladba. Gabadh jeclow guurso xataa dhib bay noqotaa, balwad bay isku bedeshaa marka dambe. Ya.
Waa run.
Oo habeen hadday xidhato iga walla isagoo xidhan baad gargaraacaysaa xataa. Haddii waad og tahay kowdii, labadii habeen, saddexdii habeen weli waad garaacaysaa ilo waad marka waa nooc milal maaragtay balwad buu isku bedelay.
Hadda qaar baa dhowr sano wada socda dadka mugti.
Wallaahi dhowr sano dee inaad irmo waa balwadee, waa balwad. Marka waxyaabaha aakhirka kuwaasi wayna burburaan. Sababtay u burburayaan inta ugu horeyso oo dhan wanaag badan baa laysu muujinayaa mogta. Ya, wanaagga laysu muujinaya waxa weeyaan wax kale maaha. Way ku jeceshahay na waad jeceshahay ama xiriir jacayl baad bilaabaysaan. Markaasaa inteedii ugu wanaagsanayd oo dhan bay kuu sheegaysaa mogta. Way ku saxsan tahay inay iskaga kaa dhisto. Laakiin wanaaggan ay ku tusayso hadda hooyadeed ma tusto, aabaheedna kuma qabo. Ya. Nacam, dee tusaale maba maaha weerar weerarayo, laakiin reality aabaheed 6da ilaa 7da subaxnimo ma la hadli kartaa iyo hooyadeed?
Mamaya.
Dee timekay ku siisay oo keliyaad ka garan kartaaba. Ya.
Dabcan.
Maxay ahaydey dhaga furnaanta iyo kaalida ya. Waxaa lagaa ilaalinaya xitaa wixii weaknesses oo dhan. Ya. Macal adiga baa lagula talinayaa oo salaada tuko walaalo caynkan. Wax badan oo wanaagsan baa laguu sheegayaa, ma garanaysaa? Adiguna waad ka daran tahay oo xitaa lacagtaad diraysaa mogti. Waa lacag hadda ay ka qatan tahay xaafadii ma mogti. Ya, ware oo hadduu doonto adigii baana sharabaad ka shiibsanba. Maxaa iska dhigaysaa qani, dabeecad wanaagsan, wax walba. Waa xiriirkii baa ku bilaabmaya, laakiin 5 sano kuwa gaadhay ma ku wadi karaan been? Ma xaqiiqadii baa soo dhaadhacaysaa.
Haddii been ku bilaaban maya.
Marka dambe maxaa loo murmayaa? Xaqiiqooyin badan baa soo baxaya. Ya, realitygii baa meeshii imanaya, waa la isjafayaa. Laba arrimood baa meeshii is eryanaya markay muddadu dheeraato. Xaqiiqooyinkii shakhsiyadeed oo soo baxaya iyo kulankii ama wadahadalkii dheeraa oo qayb ka noqday baahiyaadkaaga. Labada qofna weliba markay jacaylkoogu kala batana markaa way kasii daraysaa. Adiga wuxuu kaa qaadaysaaba ama uu kaa qaadayaaba haddii maalmihii hore wanaaggisaa lagu soo waday. Sheekadaadii ma u badatay, maxaad iiga qaban weyday, yaa khadka ku jiray, halkeed maraysaa imaka, goormaad ka soo noqonaysaa markaa xaafadda aad tegaysa. Arrimihii ay kaala kulmaysay ama uu kaala kulmayey oo dhan markay diiqad noqdaan, waxaaba la yaab laba maalintay mid kale ka qabato farxaddii berigii aad ku bilaabayseen oo kale dareemaysaa mogta. Dhag dhag dhag, iyada beryahaba kamaad qoslinba, doodun baad ku jirteen, sawtan lagaala wareegay. Markaa waa xitaa way iska fududay si lagaala wareegaa. Marka waxaasoo dhanna waxaa ka dawa ah, macnaheedu maaha inuu kan xun yahay ama kan xun yahay, laakiin waa la isguursan laayay dee. Haddaan la isguursanayna inaad aragtid mahagbad baa lagu wada jira, meeshaa lagu kala yaaco. Wuxuu badi guurarkan markaa khasaabaha noocaasi uu burburaa.
Marka muxuu isku bedelaa ninku markay isguursadaan inanta?
Haddaba ninkii sidaa ahaa ee sidaasoo dhan jacaylka ugu muujinaya arrin iyo adduunba, nin maalintu hantiyo markaa ma inay abuur ragga iyo dumarku kala duwanaanshahooga inay la xidhiidho oo ilaahaysan ugu talagalay, ma inay dhaqan ku salaysan tahay, waxaan anigu qeexi kara ma aha. Laakiin waa waxaan anigu dareemay markaan dhaqanka bulshadeena eegay. Markaa raggii saas jacaylka u imanayay gaariga ku doon qaada hadalkii ugu wanaagsan u kala xul, waa laga waayaa maanta aqal galaan.
Waa maalintay ahayd inay joogteeyaan.
Inay joogteeyaan inay ahayd. Ka dadaalay xitaa wuu sii wadi, laakiin sidii ma aha. Xun baa ka dhiman ama la joogistii baa yaraanaysa. Ama dee ereyadii baby iyo wixii macaankii wixii la dhurayay iyo magaranaysa barwaaqooyinkii laga sheekeynay qalbi qofaa talaagad yaroo macaan ku sii dayn baad markiiba kasoo saaraysa, magaranaysa. Gabdhaha miyaa? Gabdhaha haddaba iyaguna inta hore ayay hawl badan yihiin, taasina inay abuur ka tahay ma hubo, waayo dumarka inta badan iyagaa la doonaa, waa la guursadaa, raggaa guursadaa. Marka ninku markuu doono isagu guursan karaa, waayo waxaanay 5ta sano u jiitamayeen dee ninkiiba eedu saaran tahay. Laakiin gabadhu diyaar weeyaan markaad u sheegtid, haddii diidda dee waaba lagu kala hadhayba, waqti gooray goor tahay oo fiicanba. Laakiin 5 sano cidda gaadhsiinaysa waa ninka uun. Marka gabadhii laakiin iyadana dhibta muranadiina qayb ka qaadanaysay, marka la haasaawayana ay leeyihiin waxa weeyaan inay dee dhowr kaar xitaa sidato ya oo xitaa kan ay isu dhimanayaan aan wada aqoonba, inay kan ay kula hadlaysana 10 qof oo halow halow ha waa maxay Soomaalidu waa maxay jirtay, korna way la hadashaa, korna way ka raacdaa. Nin ragguna haddaba kow bay inta badan ku kooban yihiin markaa hore, markan dambe malaha iyagu ay aqal galaan bay kun isku bedelaan. Nin malaha waa sababtan afarta xaas loogu baneeyeyo. Dee muuji malaha cilmi intaan garanaya ka badan baa ku jira. Gabadhii waxay noqonaysaa baare haddii la guursado inay taranto, wadkeeda haysato, ninkeeda dhaqdo. Haddaad aragto gabadh iyadoo la qabo xumaan wada, may bilaabin, laakiin waa samir taagwaa, waa ninkaa wax wada kana soo noqon waayey. Marka ama si diiniyana waa tii layna yidhi qofka xumaan wada qof xumaan wadan buu qabaaye inuu dee Alla waxaan u qadaray, iyo inay ficiltan ka tahay xitaa waa kan dee 100 wax markay ku aragto. Marka hortu arrintu taasay la xidhiidhaa heestan ay Xamda Queen ay qaado. Marka wax sheeka oo dhaba oo aan qof intuu iga sheekeeyey sidan ah ma aha, laakiin waa in ay dareenka dumarku inta ugu badan uu yahay inay dhib qarsanayaan, oo ah dhibta ugu daranna waa hinaasaha. Magaaladii oo dhan nin ay uga soo go'een, ehelkii oo dhan uga soo go'een, bartana ay u joogaan, ubad u korinayaan, ku kooban yihiin, in wax allaale wuxuu ku maqan yahay markay ugu yar tahay aynay ogeyn, haddii kalena ay og tahayba 100 waxoo kala bade, laakiin haddana ay is leedahay bal inuu hagaago, ubadkaasiyay noqonin ubad. Dee hooyadood iyo aabahood kala maqan yihiinna waa dhibtay leeyihiinna waa la yaqaanaa markay ugu yar yihiin. Marka gabadhee samirkaa muujinaysay, laakiin markii samirkii dhammaaday dee hadlaysa ya weeyaan. Marka waa qayb ka mid ah xulashada. Waxaa laga yaabaa exactly inay gabadhi hadalkaa tiri, laakiin anigu aanan ogeyn. Gabdho badan inay yidhaahdeen baa laga yaabaa. Dee maxaa baan ku odhanayaaba, boqolaal way ka badan yihiin inta gabdhood ee la soo hadlay exactly ana igu dhacday igu yidhi. Dee way igu dhacday, macnihii waa maxay? Way tiri, laakiin anu afkooga kamaan dhegeysan, laakiin waa sidaan filayay inay u dhacayso.
Waa kaalinta halabuurka.
Ha, markaa xulashadu wax kale ma aha waxaan ku hor yaalla uun sheeg.
Sidiiq, saacaddu way socotaa. Sidanaynu u sheekaysanayna waxaad moodaa in ayna inu sugaynin hurdo iyo waxba toona. Soo damaadka? Laakiin saacaddu way socotaa. Haddaynu hadalnana ilaa waagu inoo baryayaa. Mawduucani waa mid aynu labadeennuba aada u xiisayno. Marka waxaan jeclaan lahaa si aynu usoo gabagabayno hal codsi ayaan ku weydiisan lahaa.
Waayahay. Waay.
Heesahaaga qaar wayn soo dhegeysanay iminka, laakiin qaar badanoo waxaa jira aynaan maqlin. Waxaan jeclaan lahaa, waan kaa codsanayaa in mid ka mid ah oo adiga dareen gaara kugu leh ood noo sheegto weliba sababtay dareenkaas kugu leedahay inaad noo soo xusho aan kusoo gabagabayna barnaamijka.
Deniyaho waxaa maxay ahayd, waxaa inooga dhigi heestii ugu horreysay bayaan ee muusig lagu tumay ayaan qoray. Waayo waayadii hore sanado badan anigu waxaan qoro fanaaniinta mooji malaha wadaadadana kumaan jirnay, haddana malaha wadaad baa igu dhex jiray. Maan dhiibi jirin, waan diidi jiray. Many years, sanado badan ayaanan dhiibi jirin, xataa 1000 jeer lay weydiin jiray. Allah naxariista Karnoonaan garanayaaba, weersadaan wada socon jirnay.
Markuu heesahayga arko oran jiray, "Nin keen laxamiyey, waar nin iska daayo." Marka muddo dabadeed ayay si loo tumay heestaas. Sida loo tumayna waa sheeko dheer iyadiina. Nimcaan baa qaaday. Waa heestii markii u horreysay Nimcaan heesay bay ahayd. Waxay ku jirtay saddexdii hees u horreeyey oo loo dhiibay. Heesta Xalaawatuloos baa la yidhaahdaa. Dee Xalaawatulowsna waan ka habsaamay, imika gurigii bay igu sugaysaa.
Haye.
Waan ka raagay moogtay ya.
Haye.
Marka way ima soo gargaraacday, aad bay u mahadsantahay xitaa moogtay.
Haye, maasha Allah.
Marka niyahow laakiin dib weyn aanu hore ugu hoyda.
Dabcan.
Caawa Ismaaciil bay afduubay baan ku odhanayaa. Xalaawatuloos horta shir jaraa'id bay ahayd.
Haye.
Aan kuu sheegay se ku timid.
Haye.
Aniga iyo Xamda waxaanu ahay laba wariye oo idaacadda ka wada shaqeeya.
Haye.
Iminkana dee waxaanu nahay aabbiyo hooye iyo carruurta ka wada shaqeeya.
Haye. Alele.
Dabeedna idaacaddii markaad qof isku dhex jeclaatan ka war, idaacadduna hadal soo meeshii hadalkay ka shaqeynaysay maaha. Hadalkuna horta bahalkan xiriirka la yidhaha iyo jacaylkuna sir buu ku fiican yahay.
Haye.
Nimaan sirtiisa qarsan baa oo kuu sheegay baa ku odhanaya iyay ku dhaafinaya, adun baan kuu sheegaya. War waxaad qarsan weyday cidina kuu qarin maysaa hadda moogtahay. Xidhiidhada waxaa burburiya dadkaan u sheeg sheegayaada. War maxaad ka sheeg deeranta ma qabtid inaad xitaa dhaqan ahaan waa edeb darraba dee.
Exactly.
Ya gabadha maalintaad guursanayso un dee kaadharka keen. Soo maad fahmin?
Dabcan.
3 sannadood baan Xamdi sheekeysanaynay.
Haye.
Aniga laftigaygaa dee berigaa ku jiray kolasha dhaadheere.
Haye.
Saddexdaas sannadood idaacaddana waanu wada joognay. Idaacaddaanu ku wada dhex asaaweynay, haddana markaanu baxno habeenkii wada hadlaynay, haddana hal qof inama dareemin. Argagax bay ku noqotay maalinta soo doonay shaqaalihii. Iminka hadday soo garaacdo Xamdi, abti bay iga odhanaysaa moogta.
Gebiga.
Really wax kale ma odhanayso.
Haye.
Aniguna wax kale ma odhanayo, maba garanayo wax kaleba. Abti, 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 maxaad abti waxaad noo soo qaadaa? Sababta maad garanaysaa? Waagaas ayaa maaragtay si xitaa xaafaduhu aanay noo dareemin, shaqaaluhu aanay noo dareemin, ama abtiis odhan jiray.
Baybidii baa meesha ka saartay.
Haa, marka waa qof dee abtigeed la hadlaysa ama anigoo abtigay la hadlaya. Haddee meel laga noqdo ma laha, maba garanayaba dee anoo abti. Wallaahi iminka markaan hoydo, abti, abti waxaad ii soo qaadaa baalkaa ii soo qabo, waaba sidaaba kowdhe. Dee kayga yar baa markuu af Soomaaliga bartay wuxuu igu yiri, abti boqol oo abba ma abtigood hooyo u tahay?
Haye.
Waxaan kaga jawaaban garan waayey. Yaa saan ku yiri, war waa caadiye, waan isdhaafiyey. Allah Allah, ilmihiina beenuma sheegi kartid moogta. Yaa waa ku yaroo su'aala badan moogta.
Waa dhab. Haye.
Gebigiis waa su'aal socoto uun. Cabursanaan baa dee jirtay oo xataa message-kii soo dirtay waan tirtiri jiray dhan. Xataa markay baxda ee maaragtay asxaabtaan dhex joogo, mararka qaar baan telefonka ay dimin jirtay meelaha aan isleedahay hadday habla dhex joogto wasaaraddii dee inuu magacii soo boodo iyo inuu aniguna saasoo kale marbar baan dimin jiray oon suran jiray waa saacadii aad wada hadli jirteen. Haddaan dee ku raaga asxaabta, hal qof oo bini aadmiya meesha waxa ka shaqeeya dhowr boqol oo qof nama dareemin. Labada iyadana dee laf iyo dhuux baa noola yaqaana haddana. Marka cabursanaantii dee marbaa shir jireedan wada qabtay
Haye.
oo heestan ay ahayd xusuusta ayaama aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, anoo xayirnaa dartaa xawiilnaa, xogtayda iyo xaalka aan ku sugnaa ahayd mid xumeyd xasaasi ahayd. Erayadaa iyabaa ka mid ahaa, ma garanaysa, ayaa dee oodii naga qaaday mar Ilaahay imanka aynu wax walba ku wada hadal Xamday weeyaan.
Ah. Meherka in yar ka hor baad samaysay miya?
Waa markaan meheriyey maye.
Ah, markaad meherisay.
Waa markaan meheriyeyba.
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, anoo xayirnaa dartaa xawila xawila xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa xuladkii Xamday damiyo damiyo. Anoo xayirnaa dartaa xawila xawila xogtaydiyo xalka ahaan ku sugnaa ahayd mid xumayd xasaasi ahayd adaa.
Ku taal xabadkee. Kashii xabisnay xoraysay hadeer dhulbaa tahay.